Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantaan khiyaarta waa islaamaya meel kastoo daafaa caalamka sugan tihiin, daljoog iyo dibadjoogba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan kaloo aad u salaamayaa si qiimo iyo qaab badan leh u salaamayaa dhammaan asxaabta iyo akhyaarta, mudanayaal iyo marwooyinba ee ku xidhan channelkayga ama inta subscribe ka saartay, dhammaantood waan wada salaamayaa. Inta cusub ee nagu soo biirtay waxaan leenahay ahlan wasahlan wamarxaba. Inta awel nagu soo biirina waxaan leenahay channelku waa channelkii, dee kusoo biira oo subscribe-ka ka ilaabina. Intaa kadib, bacda salaan, magaala madaxda Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, Cigaal International Airport, waxaa laga qabtay maanta xildhibaan Abiib oo runtii loo taxaabay xabsiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xabsiya ka mid ah, sida ay wararku inagu soo gaarhayaan. Runtii dhammaanteen waynu ogeyn xildhibaan Abiib baryahan iyo baryahanba inuu gafaf iyo hadallo aada iyo aad u foolxun uu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax iyo shicib iyo dalba uu aflagaadeeyo runtii, iyo waxyaabo badan oo ciidamada sirdoonka Somaliland ay ku soo eedeeyeen. Howlo badan baa runtii ninka daba socotay oo daba hoganaysay. Asbaabaha maanta jeelka loo dhigay weli aan warkii oo tafatiran aynan hayn, oo laakiin baraha bulshada daba la wareejinayo meel kaste. Orda waxaan leeyahay shicibka reer Somaliland ee dalkii joogaan leeyahay, dibad joogga la hadli maayo, dal jooggii baan la hadlaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa in sharciga loo hoggaansamaa, waa in aynu sharciga aynu ixtiraamnaa, waa in aynu ixtiraamnaa nidaamkeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeynaya. Maaha inaynu ka hordegno oo qof walba uu meel u qaado oo qof walba uu meel u geeyo oo shicibka reer Somaliland jahwareeriyo. Taasi wax la aqbali kara maaha. Marka waxaan leeyahay shicibka reer Somaliland, arrimahaasi waa inaynu u daynaa maxkamadda iyo sharciga dastuuriga ah ee aynu samaysanay. Xildhibaan Abiib haddii dembi lagu helana sharcigaa la marinaya sida dadka caadiga ah, haddii dembi lagu waayana gurigiisa ay kusoo laaban, laa shak. Marka waxaan leeyahay shicibka iyo siyaasiyiintaba waa in laga daayaa faragelinta iyo buuqa iyo sawaxanka iyo qaylada, qayla dhaanta waa in laga dhaafaa oo laga warsugaa xukuumadda iyo nidaamka iyo systemka dalka ka jira. Taasaa muhiima in laga warsugo oo la ixtiraamo nidaamka iyo sharciga dastuuriga aynu leenahay, waa in la ixtiraamaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan shicibka reer Somaliland ee dalkii jooga, waxaan leeyahay istejiya, gobol kastoo degantihiin ba istejiya, ka warsuga xukuumaddiina iyo nidaamka systemka. Xildhibaanka waynu ognahay baryahan iyo baryahanba waxaad moodaa inuu tallaabadiisu ka dheereeyey. Waxaa dhici karta weliba in xildhibaanka amnigiisa inay xukuumaddu ilaalinaysa dhici karta, wallahu yaclam. Maxaa yeelay xildhibaanku waynu ognahay maalin dhaweyd isagoo qolooyin youtuberi ay ku wareysanaya Dubay oo uu aflagaadeeyey xarakadii usoo halgantay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay meesha aynu ognahay ka soo kaxaysay ee ka soo saartay, ee intaasoo kun oo qof ay u dhinteen oo dadkoogii ay u waayeen oo ay qaar maanta ay agooman yihiin, oynu ognahay taliskii macangaga ahaa ee Afweyne iyo faqashtii la socotayba ee shicibka ku haystay cunuqabataynta aan inaba aan caadiga ahayn Soomaaliya oo dhanba. Marka la eego jabhaddii aynu ogeyn ee shicibku ay aasaaseen ee ay iskaga tuureen heryadiisii Siyaad Barre iyo xulfadiisii, oo maanta ay sababtay Ilaahay ka sokow ay sababtay jabhaddeenii SNM inaynu maanta aynu ku noolaano noloshaa quruxda badan aynu haysanno, horumarka aynu haysanno ee maanta gobol kaste uu hore u maray. Oynu ognahay gobolka Awdal maanta halku marayo, gobolka Saaxil halku marayo, dekedeen halkay marayaan, caasimadda Jamhuuriyadda barakeysan ee Hargeysa halkay marayso, gobolkii Togdheer, gobolka gobollada kale faraha badan leh halkay maanta ay marayaan aynu wada ogsoonnahay, iyo horumarka qaranku ku tallaabsan aynu ogsoonnahay, oo sababtay ay sabab u ahayd Dhaqdhaqaaqii SNM xaqiiqada dhabtaa weeye. Xildhibaan Abiib isagoo oo aan dun irbadaha irbad aan dun u gelin Somaliland ayuu xildhibaan noqday, uu $4,000 ku qaataa lacag u dhow dhow, isaga iyo qaar lamidii hay oo kuwii dalkan meeshan ogaa ka soo saaray ee meeshan ogaa ka soo kaxeeyey ee u sababay maanta inuu xildhibaan Abiib uu $3,000 per month and more uu qaato u sababay ayuu aflagaadeynaya. Haddii maanta faqashtii Siyaad Barre xulafadiisii dowladdii macaangageed haddii maanta joogi lahayd, xildhibaan Abiib maanta maxbuu noqon lahaa? Xildhibaan buu noqon lahaa? Jawaabtu waa maya. Awdal maanta ma sida maanta ay tahay bay ahaan lahayd? Jawaabtu waa maya. Maroodi Jeex ma sida maanta ay tahay bay ahaan lahayd? Jawaabtu waa maya. Gobolka Saaxil ma maanta sida uu yahay bay ahaan lahayd? Jawaabtu waa maya. Tog Dheer, Cerigaabo, Sool, nimanka garaadada sheeganaya, garaadlawayaasha halka fadhiya ee hadhiya habeen kolba koox soo diraya, ma halkaasi maanta fadhiya saasi u hadli lahaa, saasi samayn lahayd haddii uu joogi lahaa maanta keliga taliya Siyaad Barre? Jawaabtu waa maya. Halkii holkoogaa lagu cuni lahaa daqiiqada gudahood, farba may dhaqaajiyeen. Marka jabadii SNM ee Somaliland heeryada ka tuurtay, iska tuurtay iyadu ee dad kalena ka tuurtay, inaynu aflagaadina xaq umanayna. Waxaynu xaq u leenahay inaynu nidhaahno jasaakum Allah khayr oo aynu nabadgelino. Maanta xildhibaan Abiib Hargeysuu degan yahay oo gurigu ka dhistay uu degan yahay. Waxaa ku xeeran oo ku wareegsan kuwii dalkan u dhintay, agoomahogiiba ku ag xareereysan. Markay waxaa maqlaan, xildhibaan isugu dhex sidee buu ugu badbaadi karayaa, uu ag joogi karaa dadkaas? Isagaaba naftiisa khatar gelinaya. Haye, kuwaasoo ku gaajoonay maanta aan qaranka lacag ka qaadan oo isagoon irbadun u gelin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu $3,000 haysiisa per month. Can you believe that? Xaggee laga helaa nimcadaas? Alxamdulillah inuu yaraabaad xildhibaan Abiib oo shaqadii loo soo dirtee xildhibaannimada ahayd inuu ruqi iyo shicibkii soo doortay ugu shaqeeyaaba hayduu halkaa uu wax walba u geeyo oo u doodo oo caafimaadka uga shaqeeyo, waxbarashada uu ka shaqeeyo oo deegaanka uu shaqeeyo ayay ahayd. Laakiin shaqo shaqadeesan ahayn ayuu galay. Markaan waxaan is xildhibaan Abiib systemkaa ka qaldamay, dad kalea u gacan haadinaya sida ila tahay. Laakiinse waxaan leenahay dhammaan shacbiyaha reer Somaliland waa in aynu ka warsugnaa xukuumadda iyo nidaamkaanu samaysanay. Dalka xukuumad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, distoor baa ka jira. Wixii lagu haystaaba bannaankay imani, yaan laga hordegin baan leeyahay. Haddii xildhibaanka la xidhay, waa la xidhay. Xildhibaanka waa la xidhi karaa, sharci weeye. Nina ma oran karo xasaanad baa leeyahay, wax doonaan samayn karaa. No, xasaanaddu waxay leedahay xad bay leedahay. Xadkiga haddaad soo dhaaftid waa lagu xidhayaa, maaha jeelka diinta ku cabisa. Saas weeye. Marka xildhibaan kastana waa inuu ogaadaa in halkaa uu maray la marin doono haddii uu dhaafo xadkiisa. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay hal la istajiyo nidaamka iyo dastuurkan samaysana, waa in loo hogaansanaadaa. Nimankan siyaasiyiinta ee meelaha ka baqbaqlana waxaan leeyahay war baasha dejiya oo caqligu ha shaqeeyo. Caqligu ha shaqeeyo ayaan leeyahay. Marka reer Somaliland, dalku waa nabad, xaaladdu waa meel fiican bay maraysaa, horumarku waa soconayaa, cid loo joojin maayo, horeynu u soconaynaa. Maanta Awdalna maasha Allah tabaaraka Allah meesha ugu fiicneed bay maraysaa. Waxaan leenahay dalku waa nabad, meel kasta waa nabad, horaa loo soconaya, cidna loo joojin maayo. Reer Somaliland guul iyo gobonimo. Waxaan leeyahay dalkiina huwanta indhaha ku haya, huwanta indhaha ku haya mar kaste. 13-ka November, 13-ka November iyo dee xusbigood u codeynaysaan, waad garanaysaan dee. Ha laydiin sheegi maayo dee. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi, cid kaleba ma hayno. Khayr baan idin rajayna insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.